Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaqa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa macmacaan Norwegia oo la yidhaahdo boller med rosiner. Oo macmacaankaas aad arkaysiin oo aan dhexda geliyey zabiib. Qayb ka midana waxaan dhex geliyey shokolaato aan jarjaray. Waxyaabo badan baa gelin kartaa sida jaamka ama strawberry jam, blueberry jam, jaamyada kala duwan baa dhex gelin kartaa. Waana aad u fudud yahay, waana macaan. So let's go. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay insha Allah madiibad inaan soo qaadno. Waxaan ku ridayaa 25 gram oo ah fixiso ama malgacad weyn oo fixiso ah. Koob barhkii oo caano diiran aan ku shubayaa. Marka koob baan isticmaalaynaa caanaha, laakiin barh baan ku shubayaa imika. Intaasaan isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqo waan daboolayaa 5 daqiiqadood siday fixisadu usoo kacdo, sida markaan pizzada sameynaynay oo kale. Markay 5 minute kasoo wareegto, caanihii koobkiisii haafkiisii kale ayaan ku shubaynaa. Waad yara walaaqaysaa. Waxaad kaloo ku daraysaa xabad beed ah ama xabad ukun ah. Waxaad kaloo ku daraysaa 70 gram oo sonkor ah. Marka waxa weeye koob adigu badhkii oo sonkor ah ayaad ku daraysaa. Intaa markaa si fiican iskugu walaaqdid, waxaan ku daraynaa daqiiqdii ama burkii. Burkuna maanta waxa weeye 450 70 gram, adigu 3 koob iyo badh oo daqiiqa ama bur ah ayaan ku daraynaa. Si fiican baan iskugu xashisaa intaas. Markaa si fiican isku xashtidna, waxaan ku daraynaa zubdaha ama subaga aad arkaysiin xagga midigta yaala, oo waan yaryareeyo, waan jarjaray subaga. Marka waxaa la doonayaa inaad ku xashtid cajiinka subaga si fiican suu u wada dhex galo, aada looga arkin. Marka muddo ugu yaraan 5 daqiiqadood waa inaad xashtaa cajiinka. Ilaa 10 daqiiqadood haddaad xaji kartidna way fiican tahay insha Allah, oo si fiican buu u jilcayaa cajiinku. Zubduhu waa 75 gram oo ah subag. Markaa si fiican intaa 10 daqiiqadood markaa isugu xeshtid, waxaad dhigaysaa saacad ayaad dhigaysaa cajiinka. Waad aragtaa, aad buu u jilicsan yahay. 5 minute ama 10 minute meelahaasaan xashayay. Waan dabooleynaa insha Allah. Dabool baa saaraysaa, muddo saacad ah ayaad daynaysaa suu usoo faxo. Saacad kadibna waad arki doonta suu noqdo, laba jibaar ayuu noqonayaa oo aad buu usoo faxay. Marka haddaad doonaysid bollerkan ama macmacaankan af Norweji boller lagu yiraahdo, sidiisa ayaad ku samayn kartiin, oo intaad yaryaraysid oo kubad kubad ka dhigtid baad foornada ku ridi kartaa adoo waxba ku darin. Haddaad doontid jam baad ku dari kartaa. Jamkana aad buu ugu macaan yahay, carruurtuna aad bay u jecel yihiin. Ama waxaad ku samayn kartaa zabiib ama shokolaato. Marka anigu shokolaato iyo zabiib baan ku sameynayaa, saa darteed baan daqiiqdii ama cajiinkii laba ugu kala dhigay. Qaybna waxaan ku sameynayaa zabiib, qaybna waxaan ku sameynayaa shokolaato aan jarjaray. Zabiibka si aad u jeceshahay in yar baad ku dari kartaa, in badan baad ku dari kartaa, laakiin anigu koob barhkii ayaan ku darayaa. Marka qayb baan imika ku daray, waan isku laabayaa, waan yara xashaya. Aayar waadna u xashtaa. Haddaad xoog u xashtid imika, zabiibkii wuxuu noqonayaa wax malaasan oo bujuujuqay oo dheecaan yar buu yeelanayaa, mana wanaagsano. Qaybtii dambe ayaan imika ku darayaa. Haddana iyagana waan isku uruurinayaa. Inaad la xasho lama doonayo, waxaa la doonaya un cajiinka in laisku dhex geeyo, laisdhexgeliyo oo zabiibka la yara qariyo uun. Markaas in la xasho in badan ma aha, waa inaad iska ilaalisin, haddii kale wuu xumaanayaa. Zabiibkiina wuxuu noqonayaa jijileec iyo dheecaan dheecaan iyo biyo biyo ayuu yeelanayaa. Markaas waan yaro dheeraynayaa. Markaan saa u dheereeyo ayaan jarjarayaa, midi ku wada jarjarayaa in yaro isleeg. Adigu imika anigu lix midh baan ka sameynayaa halkan, laakiin haddaad doonaysid boller aada u yar, waxaad ka dhigi kartaa 12 xabo, 10 xabo, saad doonaysid insha Allah. Kadib markaas au jarjaro, kubad kubad yar oon kuuskuus baan ka dhigayaa. Kadibna waxaan saarayaa baking trayga, meeshii lagu shoolada lagu gelinayay. Qaybta kalean soo qaadayaa. Qaybta kalena waxaan ku sameynayaa macaan shokolaatadii aan jarjaray. Marka shokolaato waxaa jirta diyaara oo dukaanka laga soo iibsado oo chopped la yiraahdo chocolate. Haddaad haysantaa shokolaato caadiya oo dark chocolate, tan madow ayaa wanaagsan. Taas Ayaan jarjaray maanta, laakiin iyadoo si fiican loo jarjaray oo chop chocolate la yiraahdo, chip chocks la yiraahdo, chip chocolate ha ayaad heli kartaa. Marka sidii oo kale sameynayaa, aayar baad ugu xashaysaa. Waan jarjarayaa, kubad kubad baan ka dhigayaa. Haddana muddo 30 daqiiqadooda ayaan dhigaynaa suu haddana mar labaad usoo faxo. 30 daqiiqadood kadib xabad beed ama xabad ukun ayaad u qasisaa oo dusha ka marinaysaa suu kala yaroo qurux badan u yeesho marka shoolada la gelinayo. Kadibna waxaan shoolada ku ridaynaa 15 daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood. Shooladaada ku xiran tahay dabcan, laakiin waad eegaysaa inuu hoosta ka bislaaday, dushana ka bisan yahay. Wakaas, bismillah. Baaraka Allahu fiikum for watching. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.